Maalmahanba waxaan ka hadlayey siyaasadda qalloocda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed inaynay noqonayn siyaasad lagu guulaysto oo xisbiga Kulmiye uu ku guulaysto. Ma noqonayso. Waxay noqonaysaa tu madaxweyne Biixina ridda, dalkana dhibaato u horseedda, isaguna uu ku meel waayo. Maxamed Kaahin waxaad mooddaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex. Maxamed Kaahin waxaad mooddaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Koodbuur. Xafladaha xaafadaha Sacad Muuse lagu qabanayo Hoteel Guuleed, xaafadaha xafladaha Sacad Muuse lagu qabanayo hoteelada, gooshaal intuu soo qaato inuu halka warrasa soo fadhiisto ka khudbadeeyo mooyaane, intuu Burco dhex tago inuu ka ololeeyo xaaraantiina waxbay ka tahay. Weliyaa Burco ku arka Maxamed Kaahin? Maxamed Kaahin Burco ayaa ku arkay. Xirsi baa lagu kaga soo duubay silig, Maxamuud Xaashi baa kaga soo duubay. Olole hadduu wado inuu tago Burco bay ahayd. Nin maanta Habar Jeclo oo ka weyne ma jiro. War ma maantaad inama yaryar oo aan anigu qoray shaqada i siisateen? War ma maantaad anigoo intaa leeg, aniguba Axmed Siilaanyo waan ka xishoodo iga weynaa, aad idinkuna intaa daba wadaan? Ayay ku xidhan tahayba ololaha ay Burco ka wadaan Maxamuud Xaashi iyo Xirse. Laakiin Maxamed Kaahin 10 habeen inuu hoydo Burco habeenkii xalaya tegey bay ka tahay. Marka xafladahan Sacad Muuse dee annagaa leh, xafladahan Sacad Muuse dumarka iyaga iyo carruurtayada annagaa leh, kuwaa dee annagaa soo diyaarsanana soo tus aduu kuwaaga adigoo dhex fadhiya oo ka dhex khudbadaynaya. Rag baa ka dhex khudbadaynaya kaaga horreeyey, huteelada xidhay, laba jeer iska daba tegey oo Maxamuud Xaashi tegey oo Xirsi ka dambeeyey oo intaa xafladood ku qabsaday. Xisbiga Kulmiyaa Maxamed Kaahin ka hadlaya Burco yaa arkay? Xisbiga Kulmiyaa Caynaba ka hadlaya Maxamed Kaahin yaa arkay? Ninka beel ballaadhani ma jiro oo nin Maxamed Abakora oo reer Daahira, kuwa ugu adag baa dhalay reer Daahir ee aan garina gelin garin makaa bax gari makaa baxda, dhiga ma ku gashaa, dhiga ma ku geydaa, adiga talo makaa go'daa, raggii loo qaaday oo reer Daahira dhafoor taabashada yaqaan ku daba faylaya isaga ayaa jooga. Miyuu u doontay olole? Umuu doonan. Maxamed Kaahin waxaan arkaya isagoo dhex fadhiya inan la yidhi waxay ka soo baxday Waddani. Waa inan heblaaye Waddani, heblaaye kaare ma kaare ahayd inantu, qofun bay ahayd ka soo baxay Waddani. Laakiin 40,000 oo Koodbuur jooga oo kaadhka yaga haysta, heblaaye Waddani buu naga siistay. Waanu arki doonaa aayaheeda, waanu ku dhici doonaa Muuse Biixi siyaasadda uu wado Maxamed Kaahin. Halkanuu Xinif habeen walba ka caytamaya, cisho keliya kuwa Burco ka hadlaya arka Xinif 40 dumaree Subara walbu ka dhex hadlaya iyo dadkaygan Sacad Muuse. Waxaan leenahay dadkana matala, heblaaye Waddani baa laydin siistay, Hinda Waddani ayaa laydin siistay oo qofa oo xafladdaad ogeydaan loo qabto laba qof wadan in loo inay u codaynasana aanu waru haynanu. Dadkii seeska xisbiga u ahaa ee muxuu ahaa siyaasad kasta lala dhex yimida la kari waaye, heblaaye Waddani buu siistay Maxamed Kaahin. Qof noogama muuqdo, qof noogalama casuumo, qofna lagama xushmeeyo. Xisbiga gobolka iyo ka dhexaa midna nagagama jiro. Heblaaye Waddani baa idin dhaantay, sidaasuu inagu yidhi Maxamed Kaahin. Sidaana Muuse Biixi baa ku dhacaya. Muuse Biixina waxaan leeyahay olole kuuguma jiro Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin arrintiisu bari kuma socoto. Ceerigaabo intuu tegey reer muushirin. Waa nin ballaadhan oo labada beeloodba u soo joogsanayaan Ceerigaabo. Waa nin ballaadhan oo Caynaba tegi karaya oo reerkii iyo wax walba la hadlaya. Maanta waa nin ballaadhan oo ilaa Beledhiig reerkooda tegi karaa. Maxamed Kaahin xafladahan Sacad Muuse maxaa dhex dhigay? Isagaa soo ursaday dadkayga. Ma ogolin Xinif iyo Maxamed Kaahin cisho dambe inay ka dhex caytamaan Xaflad Sacad Muuse leeyahay oo dumar soo urursaday. Taga dee Burco oo beer taga oo dee taga meelihiinna oo ka soo hadla oo taleedinka qaatee. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi aad foodda gelin weydanoo wallaahi. Marka inta talada Maxamed Kaahin dhinac ka raran tahay, inta talada Maxamed Kaahin hiddawadani dhaanto, dhammaan dadka degan Maroodi Jeex een matello, annagaa idin siyaasaya, annagaa wax idiin og. Wallaahi waa laydin yasay, wallaahi inaan dal laydinka lahayn, wallaahi dushaa laydinka tirsaday. Sida caagagaa tihiin, reer reer dabayaal baa tihiin, dan iyo muraatoona laydinkama laha. Arrintaasina madaxweynaha ma gaadhsiisna, waa meel dhexe oo lagu duminayo, waa Maxamed Kaahin iyo wax ka hooseeya, waa inta ka hoosaysa ayaa dilaysa dadka, dadkaanu matelanina yasaysa, heblaaye waddanina kaare gubee nooga dhigaysa. Kaare gubte maanaa xisbi un gelinoona ka soo bixin. Kuwa aan habeen nijaasoobin baa idinka buuxa Hargeysa. Aqalkayga 10 kaar baa dhex yaal caawa. Maanu kala saari karin Somaliland. 40,000 oo qof baa waraaqaysta. Kuwaanu annagu waraaqaha qaata doraas ku kari lahayn, u daba fadhiisan mayno inaannu xisbiga Kulmiye xaflad dambe kaga qayb gallo oonu la joogno. Tabliiq siyaasi aanu ku jirnaa, dadka iyagana waannu u sheegaynaa, xisbiga dhexdiisaannu ku dagaalamanaa, xisbiga annagoon ka bixin baanu doonaynaa wax iyaga. Waanu arki Maxamed Kaahin, laakiin siyaasadda Maxamed Kaahin waa tu dhabarka lagaga jabi doono. Mana aha miduu soo urursaday, wuxuu doonayaa habeen walba dad habaysan oo loo soo ururiyo oo beelaha Sacad Muuse inuu ka dhex hadlo. Dee dad baa ku dhintay tan oo jooge eh, orodo tag Burco oo ka soo ololee. Waxaan ka digaya oon horena uga digay kala saaridda iyo quursiga dadka qaarkii uu ku hayo Maxamed Kaahin. Nama yaqaan. Siiraanyuu la socday, dadka wuu yaqaan. Wuxuu la socday Muuse Biixi, dadka wuu yaqaan. Ogaan buu dadka indhaha uga ridaa, dadka qaarna shafka uga sitaa. Heblaaye kaare Waddani dee waxa uu kuugu codayso. Aniga intay maqlaysa ee dadkaygeen ogahay ee habeen iyo maalin aan la hadlaayo, dhiig yeesha aan ku leeyahay, meelaha ugu tegina aan leeyahay, halkiinaa nagu suga aan leeyahay, inta ay wax noqonayso xisbiga dhexdiisa laga waaye cadaalad, xisbiga dhexdiisa laga waaye in lanagu casuumo, xisbiga dhexdiisa lalaga waaye in muxuu ahaa Ibraahim Caydiid xagga hore lasoo fadhiisiiyo, nin walba reer buu leeyahay, reerkooda daaha ka dhex ogodo oo ha tago dee muxuu ahaa hoteelkooda. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, cidda waxawaaysa waa adiga. U malaysa maayo inaad olole ku jirto aduu kana ha dego, adiguna deg inaad ku jirtaan u malaynaya. Haddaanay sidaa ahayn cishun baa lagu arki lahaa adigoo siiga leh oo olole ku jira, macawis iyo cumaamad hoteelaad la fadhida mooyaane, weli adiga oo arrin xisbi ku jira wallaahi nana inaan dhasaarin. Kolka horena dalku wasiirnimadaadu eeday, maantana guddoomiye xisbinimadaadu eedayaa. Wixiise laga helay leedahay. Annagu se dadka aanu matelo maanta cidna ma baryayno, cid alla cid aanu taageeradana dowladdaa nooga baahan, xisbiga taageeradana xisbigaa nooga baahan, madaxweynaha taageeradiisana sideedaannu u wadannaa, dowladda taageeradeedana cidi noo soo mari mayso. Laakiin xaflado dambe oo aad nagu xaragootaan, xaaraantii nebigu xarbay ka tahy.